Dhawaada muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa haddii aad qorsheynayso inaad bilowdo sanadkan barashada suuqa cryptocurrencies, afar qodob oo kaa caawinaysa bilowga wanaagsan ee suuqan. Qodobka koowaad waa fahamka waxaa loo yaqaano blockchain, sida uu u shaqeeyo blockchain-ka iyo farqiga u dhexeeya lacagaha digitalka ah, fiat, tokens iyo sidoo kale airdrops-ka. Waa fahamka wanaagsan ee sida suuqan u shaqeynayo iyo bilowga. Ilaha aad xogta ka heli kartid waa YouTube-ka iyo Telegram-ka. Sidoo kale waxaad booqan kartaa ama YouTube-ka aad ka baari kartaa YouTube-keena Omai Exchanges. Halkaasi waxaa ku jira casharo duuban kuwaas oo ka hadlaya bilowga cryptocurrencies. Qodobka labaad waa xulashada exchanges ammaan ah, maadaama ay soo badanayaan tuugada internetka, kuwaasi oo lacagaha si fudud uga furta dadka suuqan ku cusub. Waxaad u baahan tahay inaad xulato exchanges ammaan ah, waxaana exchange-yadaasi ka mid ah Binance, Coinbase iyo sidoo kale Kraken, waana kuwa uga caansan. Qodobka saddexaad waa bilowga maalgelin yar. Maalgeli inta aad diyaar u tahay in aad weydo. Waxay taasi ka dhigan tahay ha ku maalgashan lacag aad u baahan tahay, taas oo aad ku fikiraysid in aad mar dhow ku xalisid duruufahaaga ama noloshaada, sida lacagaha biilka, kuwa kirada iyo kuwa waxbarashada. Laakiin lacagta bilowga maalgashiga ah waa inay noqotaa lacag aadan u baahnayn, maadaama suuqan maalgashigiisa uu yahay waqti dheer iyo waqti gaaban labadaba, laakiin uu u badan yahay waqti dheer. Waxaad u baahan tahay marka in aad ku maalgashatid lacag aad adigu ka maarmi kartid ilaa intii macquul ah, si aad ula qabsatid, fahamna uga qaadatid isbebedelka suuqa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa xaqiijinta ammaanka akoonada aad ku kaydsatay lacagaha. Waxayna noqon kartaa inaad la soo degtid applicationka la yiraahdo Authenticator iyo inaad isticmaashid two step verification. Afartaas qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkeena. Wixii tala ah noogu reeb qaybta faallada.